Macaaney neecaw udgooney nabadee macaaney neecaw udgooney naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday naxariista eebahay niyaddana u rooney naftayda ku jecelo raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmat. Daawadayaal idin ahaantiinba kulanti wacan oo wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka Maalin Wanaagsan.
Barnaamijka Maalin Wanaagsan daawadayaal, alaaba waxaan idinkugu soo gudbinaa dhacdooyinka ugu dambeeyey xalay ilaa saaka ka dhaca gudaha geyga Soomaaliya kuwooda ugu hadalhaynta badan.
Barnaamijka Maalin Wanaagsan maalin walba ayaad ka daawataan TV-ga Kalsan, wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho.
Waxaana barnaamijka muddada hawadu ka baxaya hadduu eebidmo si wadajira idinkula socodsiin doono inagoo kala ah
Sharmaake Maxamuud Xuseen
iyo Nasteexa Cabduqaadir Xasan. Xagga kaamarada editinka waxay naga saacidayaa Mar kale daawadayaal soo dhawaada.
Cabaas Jidmaani.
Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday naxariista eebahay niyaddana u rooney.
Qodobada barnaamijka Maalin Wanaagsan kuwooda ugu xiisaha badan ee haddii uu Rabbi raali ka noqdo aad daawan doontaana waxaa ka mid ah:
Waxaa faahfaahinno dheeraada ay kasoo baxayaan dab khasaare geysta oo ka kacay xalay qeybo ka mid ah garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Haddaba waa sidee saakay shaqada garoonka? Warbixin ayaan idinkaga helnay.
Golaha Dhaqaalaha Qaranka oo golaha wasiirada u gudbiyey cilmi baaris ay ka sameeyeen hanaanka horumarka dhaqaalaha dalka.
Taliska ciidamada AMISOM waxa ay ka codsadeen dalka Uganda, waa dalka Gaane, in ay Soomaaliya ay ku yaboohaan ciidamo booliis ah oo xiran dareeska ciidanka AMISOM.
Isbedel ayaa lagu sameeyey qaar ka mid ah taliyayaasha saldhigyada booliiska gobolka Banaadir.
Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan hadduu eebidmo waxaa qeyb ka noqon doona waxaa xiisad ay ka taagan tahay degmada Garbaharey ee gobolka Gedo xilli lagu wado in madaxweynaha maamulka Jubbaland uu tago magaaladaasi. Haddaba waa sidee xaalka Garbaharey?
Qodobadaas iyo qodobo kale oo aada u xiiso badan ayaad ku daawan doontaan muddaduu hawada ka baxayo barnaamijka Maalin Wanaagsan ee daawadayaal mar kale soo dhawaada.
Nabadee macaaney neecaw udgooney nabadee macaaney neecaw udgooney naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday naxariista eebahay niyaddana u rooney naftayda ku jecelo raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.
Waagi daawadayaal, waxaad daawateen qodobadii barnaamijka Maalin Wanaagsan kuwoodii ugu door karoonaa, iminkana qodobadaas oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay waxaa warar kala duwan ay kasoo baxayaan dab khasaare dhaliyey oo xalay ka kacay qeybo ka mid ah garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Nasteexo, maalin wanaagsan.
Maalin wanaagsan Sharmaake.
Qodobkeenan ugu horeeya barnaamijka waxaanu ka dhiganay dabka ka kaca xalay garoonka Aadan Cadde qeybo ka mid ah.
Aad iyo aad.
Waxaa jira warar kala duwan oo soo baxay oo la xiriiray arrimaha dabka.
Kasoo baxay.
Maqaaxidii garoonka ku taalay, gaar ahaan qeybta VIP da xigta oo badi dadka soo degaya, dadka garoonka ka dhoofaya ay ka cuntey jireen, xitaa shaqaalaha garoonka ka howlgala ay ka cunteeyaan, ayaa xalay dab uu qabsaday. Qeybta kushiinka ayuu dabka marka hore ka bilowday sida wararkaanu ku helayno.
Aad iyo aad.
Kadib dabka wuxuu ku fiday qeybaha kala duwan maqaayadda. Waxaa jira khasaare marka hantiyadeed oo ka dhashay, weli khasaare nafeed oo ka dhashay dabka lama xaqiijin. Marka waxaa jiray
Sharmaake, waxyaabaha uu dabka ka kacay ma la xaqiijiyey?
ilaa haddana Steexoy warar kala duwan ayaa kasoo baxaya.
Badi kushiinka waxa hadda loogu shaqeeyo waa elektarooniga ama korontada. Waxa loo badinayna hadda ciladaas ayay noqon kartaa, inkastoo ilaa hadda baaritaan rasmi oo la sameeyey aan lagu shaacin waxa sababa, laakiin arrintan waxay saameyn ku yeelatay shaqadii garoonka oo saaka dhaqdhaqaaq badan ma jiro.
Aad iyo aad.
Xitaa shaqaalihii garoonka qaar ka howlgalaya shirkadda Favori hadda garoonka maamusha ayaa ka celinaysa shaqaalaha qaar in maanta shaqadooda ay xaadiraan oo garoonka ay tagaan.
Ay qabsadaan.
Waxaa jira baaritaano la xiriira sida dabkan uu ku dhashay. Dabka marka hore waxaa culeyska keena Nasteexo waxaa qeyb ka ahaa dabka markuu ka kaca kushiinka, waxaa jira in loo qiila dhaamiyey gaadiidka dabdamiska, inkastoo gaadiid badan hadda garoonka uusan ka howlgalin, laakiin ma jirin gaadiid dabdamis oo deg deg u caawiyey amaba caawin kaga geystay in dabka la baktiijiyo. Arrintaa waxay keentay maqaayadii dabka uu ku faafo qeybihii kala duwanaa ay ka koobneed. Saaka dadka garoonka ka dhoofay kuwa soo degayana maqaaxi wax ka cunaan ama ay ka cunteeyaan ma haystaan.
Aad aad iyo aad.
Marka culeyska ugu badan halkaas ayuu saaka ka jiraa. Warbixin arrintiisa la xiriirta ayaan daawadayaasha u soo gudbinaynaa. Ilowreedyo lagu kalsoonaan karo islamarkaana ku sugan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa xaqiijinaya in gaabis ay ku jirto shaqada garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in sababaha ay tahay gubashada maqaaxi ku taala gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, taa oo ay ka cuntayn jireen shaqaalaha garoonka iyo dadka safarka ee garoonka ka dhoofaya ama kuwa ka soo degaya intaba. Marka uu dabku kacay kadib ayaa waxaa la helin dabdamiskii gaarka ahaa ee demin lahaa dabka, waxaana arrintaas ay keentay in maqaaxida guud ahaanba dabku uu khasaaro badan gaarsiiyo, islamarkaana burbur xooggan uu soo gaaray maqaaxidii ku taala gudaha garoonka weyn ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Shirkadda Favori oo maamusha maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa waxaa lagu soo waramayaa in hakad ay gelisay shaqaalaha qaar in gudaha ay u galaan garoonka Aadan Cadde. Saqdi dhexe ee xalay ayuu dabku ka bilowday kushiinka maqaaxida, iyadoo uu gaaray amaba uu ku fiday qeybaha kale ee dhismaha qeybta kushiinka ee maqaayadda, halka maqaayadda ay ku taallo waa qeybta duulimaadyada caalamiga ah. Waxaana lagu soo waramayaa in dabka khasaaro badan uu dhaliyey oo la xiriira burbur uu gaarsiiyey dhismaha ay ka koobneed maqaaxida. Waayahay daawadayaal, inta aynu ku dhaafno warkaa la xiriira dabka xalay basbeeliyey maqaaxi ku taalay garoonka Aadan Cadde.
Isbedel ayaa waxaa lagu sameeyey qaar ka mida taliyayaasha saldhigga Booliska gobolka Banaadir. Sharmaake, taliyayaal badan oo degmooyinka saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir ayaa xilalkii laga qaaday. Arrimahaas maxaad ka soo baxaya?
Runtii Nasteexoy, taliska ciidamada booliska warkuu soo saaray la xiriiray saraakiishan ama taliyaashan xilalka laga qaaday degmooyin dhowr ah oo Hiliwaa iyo Howlwadaag ay qeyb ka yihiin iyo Dharkeynle iyo degmooyin kale. Runtii waxay qeyb ka tahay isbeddelka saraakiisha dowladdu maalmihii la soo dhaafay ay ku sameyneysa xagga ciidamada. Dhinaca kale haddana waxaa magaalada mararka qaar ka dhaca falal amniga lid ku ah. Degmooyinka qaar hadda taliyaashooda la bedelana muddo ay xilalkan hayeen oo degmooyinkan ay ka howlgalayeen. Hadda shakhsiyaadka lagu bedelay inkastoo aqoonta durugsan u leeyihiin waxay ka bedeli karaan wixii loo casilay ama xilka loo qaaday taliyaashan aan la ogaan karin, laakiin degmooyinkan hadda badi waxaa ka dhacay maalmihii la soo dhaafay falal amniga lid ku ah oo dhac la geysanayay meelaha qaar, inkastoo hadda ciidamo boolis oo dowladda ugu talagashay inay xaqiijiyaan amniga degmooyinka gobolka Banaadir ay jiraan, haddana taa oo ay jirto ayaa taliyaashan waxaa xilka hadda loogu qaaday waxaa ku soo beegaya dadka badi oo ay leeyihiin isla xaaladaha amniga Muqdisho loo ogolyahay.
Aad iyo aad.
Shalay waxaan ognahay in madaxweynaha uu kulan degdeg ah la qaatay taliyaasha ciidamada uu ku jiro taliyaha booliska.
Wuu sugaya. Aad iyo aad.
Marka isla arrintaas culeyska taliyaha booliska iyo amaradii lagu soo rogay iyo baaritaanadii degdeg ah oo madaxweynaha uu ku faray in lagu sameeyo qaabkii uu ku dhaca weeraradii Muqdisho shabaabku ay ka geysteen ayaa waxaa suuragal ah in xilalkii taliyaashan iyaguna ay ku waayeen. Degmada Hurwaay oo kale mararka qaar waxaa ka dhaca falal amniga lid ku ah oo qaraxyo miinooyin wadooyinka lagu aaso, weeraro gaadmo shabaabka xilliyada habeenkii oo kale ay soo qaadaan.
Falal amni. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxaa hadda dowladdu ay rabtaa qorshe amniga magaalada lagu xaqiijin karo oo loo yareyn karo qaraxyada iyo dilalka magaalada mararka qaar ka dhaca, iyadoo magaaladii gudaheeda ay joogaan ciidamo badan oo ka tirsan kuwa Booliska Soomaaliya, haddana La xaqiijinayo amnigii ayaa haddana mararka qaar ay dhacaan falal amniga lid ku ah.
Aad iyo aad. Sharmaako, taliyaasha ciidanka ee hadda inta la ogsoon yahay xilalka laga qaaday waa ilaa iyo afar degmo ay ka mid yihiin Yaaqshiid, Dharkiinley, Howlwadaag iyo weliba Hiliwaa. Ee warbixin arrintaasi ku saabsan daawadeel nala daawada. Taliska ciidanka Booliska gobolka Banaadir ayaa isbeddel ku sameeyey qaar ka mid ah saraakiisha booliska saldhigyada gobolka Banaadir iyo saraakiisha qaabilsan qaybaha ciidanka. Taliska ayaa xilka ka qaaday taliyayaasha saldhigyada degmooyinka Yaaqshiid, Dharkiinley, Howlwadaag iyo Hiliwaa, waxaana uu taliyayaal cusub oo boolisa loo magacaabay degmooyinkaasi. Waxaa sidoo kale xilka laga qaaday taliyihii qaybta galbeed ee booliska Qaasim Axmed Rooble, waxaana xilkaasi loo dhiibay sarkaal lagu magacaabo Xundubey oo ahaa ku-xigeenka Qaasim Axmed Rooble. Taliyihii saldhigga degmada Hiliwaa Khaliif Ilka Case oo xilka laga qaaday ayaa loo dalacsiiyey inuu noqdo taliye qayb ka tirsan ciidanka booliska. Waag daawadayaal, intaasayna kaga gudubna warbixintii ku saabsaneed isbeddelka lagu sameeyey qaar ka mid ah taliyayaasha saldhigyada gobolka Banaadir.
Waayahay, weli daawadayaal waxaad daawanaysaan barnaamijka Maalin Wanaagsan oo idinkaga imaanayo telefishinka caalamiga ee Kalsan. Qeybihii dhexena waa aynu ku guda jirnaa. Iminka waxaan eegaynaa maxaa ugu weyn oo lagu falanqeynaya amaba hadalhaynta ugu badan ee Soomaalidu ay tahay markaanu eegayna xagga baraha bulshada oo Soomaalidu ay ku kulanto. Halka ugu badan ee araada ama fikraduhu dadku ay kusoo bandhigaan waa barta Facebooka. Nasteexo, mar kale maalin wanaagsan.
Maalin wanaagsan Sharmaako.
Runtii xubinteenna waxaan soo wada gaarnay maxaa ugu hadalhayn badan baraha bulshada. Waa xubin barnaamijkeena alaaba qeybka oo aanu kusoo bandhigno wixii ugu weynaa baraha bulshada dadku ay ku falanqeynayeen, haddii ay tahay sportska, siyaasadda amaba arrimaha bulshada ee kale.
Aad iyo aad iyo aad. Sharmaako, waxaa la dhihi karaa baraha bulshada waxaa xasaasi ka ahaaba dhankaasi isboorti.
Runtii haa, xalay ciyaaro adagaa jiray Nasteexo, waa dareemi kartaa markii ciyaaro ay jiraan haddana socialka Soomaalidu ciyaaruhu aad bay u xiiseeyaan.
Aad iyo aad.
Runtii xalay kooxo badan baa hardamay. Haddii xagga England aan eegno kale ama Premier League, kooxaha waaweyn ee Manchester City, Manchester United oo kale xalay dagaal culus aa dhex mara oo kubadda cagta la xiriiray.
Aad iyo aad.
Runtii ciyaaro runtii haa, marka Nasteexo, ciyaartii dhex marta labada kooxood aad bay u adkeyd marka si loo fiiriyo.
Waa dagaal culus. Aad iyo aad iyo aad.
Haddana saas
Sharmaako, inkastoona anigu daawaneynin haddana way adkeyd dagaal xoog laa dhex marani.
waa ka dareemaysaa suuragal xaafadii ama dariskii guuxinaa ka dareemi.
Haa, aad iyo aad. Ayadoo aad loo daawanayo dadku aysan miir kalaba lahayn baan u jeeday, inkastoo anigu aana ciyaaro daawan.
In badan mararka qaar inkastoo waa dhahdid kooxdii gool leh oo kale taa waa guduudka la guduudka taageera camal.
Guduudka inkastoo saas aan ugu badnayn.
Marka in badan marka waxyaabihii isbeddelka jira waxaa qayb ka ah Manchester City oo kale hogaanka Ingiriiska iyadaa hogaaminaysay, waa ay sii qabato oo 3-1 gool ayay kaga adkaatay kooxda Manchester United. Everton iyo Chelsea oo kulmo kale 0-0 ayay ku kala baxeen. Haddaan eegna Spain oo kale, iyagana waxaa ugu weynaa ciyaarihii la ciyaaray Barcelona oo xalay laga badiyey oo in dhawaala dhulka la dhigi waa, laakiin xalay 4 iyo sidoo kale 3 looga badiyey. Marka xagga Talyaaniga oo kale, Nasteexo, haddii aan eegno koox la yiraahdo Juventus iyo AC Milan aa ciyaaray, iyaguna xalay ciyaar adagaa dhex martay, inkastoo Milano iska dhutunaysa maalin muddooyinkii lasoo dhaafay, haddana 2-0 ayay ku badisay kooxda Juventus oo ciyaaryahanka weynaa ee Ronaldo in badanaa maqashay baa gool u saxiixay kooxda Juventus.
Aad iyo aad. Sharmaako, aad aad. Sharmaako, markii aad koox intaad waqti ku bixisid aad daawanaysid ee waqtigaaga maanta oo dhan aad dhararaysid ee dhehaysid saacad hebel ay soo gelaysa waan dhararayaa, oo maanta oo dhan aad saacaddii fiirinays, markii aad hor fariisatid waqti kaaga luma, haddii kooxdaada laga badiyay ka war?
Runtii way iska dhib badan tahay kubadda cagtana, waa madow iyo caddaan, waa iska baktiyo nasiib marba kooxdii inkastoo awoodii kooxdiisa u dhisantahay ku xiran tahay.
Hay.
Haddana xalay Manchester United iyo Manchester City ciyaarta ugu adkeyd oo aan daawanay ahayd, waxaa muuqanaysa in Manchester xalay si wanaagsan usoo diyaar garoobin, ciyaaryahano fiican ay ka maqnaayeen oo tababari ciyaaryahano fiican qaar uu fadhiisiyo oo ciyaaryahan Mato ka mid ahaa, Pogba kooxda ka maqnaa. Taa waxay keentay marka Manchester United sidii la rabo xalay loogu galaan gasho laga yeesho.
Inay soo aad iyo aad.
Marka xagga ciyaaraha dadku waxaas qodobadaas ugu weynaa wixii la falanqeynayay.
Sharmaako, anigu waxaanba ciyaaraha u nacay inaan daawado waa arrimahaasi oo kaleeto. Maanta oo dhan waqti baad dhararaysa, waxaa leedahay ciyaar hebel aa soo gelaysa, Chelsea meed waxay aad dhehaysa.
Iyo Everton
Haa, waxaasoo kale intaad dharartid markaad soo shaashad soo hor fadhiisatid kooxdii aad taageeraysaa aa laga badinaa, markaasoo kaleeto anigu waaba isnici lahaa.
markii laga badiyo qofkaas laga yaabo markii laga badiyo kooxdiisa in habeenkaas Qofkaasaa la hadasha ama u sheekeyso way adagta ama war uu kaa maqla xitaa.
Hay. Hay.
Marka waxyaabaha kale Nasteexo la hadalaya waxaa qeyb ka ahaa dhacdo la xiriirtay wiilal Falastiiniyiin ahaa oo ku cuuriyaamay dagaalo ka dhaca magaalada Gaza oo aroos wadareed loo dhigay. Ku dhawaad 10 wiil ahaayeen oo xubnaha jirkooda lixaadkooda uusan u dhammaystirneen oo qaarkood lugaha ay ka go'naayeen. Runtii aroos wadareed gabdho qurux badan muuqaal wanaagsan ah loo guurinayay. Taa marka waxay tusinaysay qiimaha wiilasha reer Falastiin ay ku dhex leeyihiin shacabkooda markay ku cuuriyaamaan oo kale dagaalada hadda Yuhuudda ay ku hayso magaalada Gaza oo shalay ugu dambeysay iyo xalay ugu dambeysay duqeymo magaalada ay ka dhacayeen.
Dagaalada. Aad iyo aad.
Marka waxyaabihii ugu weynaa baraha bulshada dadku isku dhaafsanayeen aroos wadareedkaas qeyb ayuu ka ahaa iyo waxyaabo kale oo dadku ay aada u hadalayeen, laakiin dhacdooyinka ugu waaweyn oo dadku falanqeynayeen kuwa arrimaha ciyaaraha iyo arrimahaas kale bulshada.
Arrimahaas ay ahaa. Waa hagaag. Sharmaaka, aad baad mahadsan tahay. Waxaan gudagelaynaa daawadayaal ee qodobada inooga haray barnaamijka Maalin Wanaagsan. Waxaad daawanayseen barnaamijka Maalin Wanaagsan oo idinkaga imaanaya TV-ga Kalsan xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho.
Aynu eegna qodobka kale ee taliska AMISOM ayaa dowladda Ghana waxa uu ka codsaday in Soomaaliya ay ku yaboohdo Ghana Police.
Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa dowladda China ka codsaday in ciidamo booliis ah oo labisan ay ku yaboohdo AMISOM. Kusimaha taliyaha booliiska ee AMISOM, haweeneyda lagu magacaabo Christina Alelo, oo wariyayaal ka socday China iyo Nigeria kula hadashay Muqdisho, ayaa sheegtay in dowladda China ay ka codsanayaan booliis labisan. China waxaa hadda Soomaaliya ka jooga 37 saraakiil tababarayaal booliis ah, mana jiraan booliis labisan oo la howlgala ciidamada Soomaalida ah. Christina Alelo ayaa sheegtay in hadda ay ciidamada booliiska ee AMISOM ee labisan ka kala socdaan dalalka Uganda, Nigeria iyo Sierra Leone. Waxa ay sheegtay in guuto labisan oo booliis ah oo ay ka helaan dowladda China ay uga dhigan tahay dhiirigelinta nabadeynta Soomaaliya. Alelo ayaa xustay in booliiska uu hadda haysto howlgalka AMISOM uu gaarayo 718 oo askari, una baahan yihiin 322 askari si ay u gaaraan hadafka booliiska AMISOM oo ah 1040 oo askari. Wariyaasha ka kala socday China iyo Nigeria ayaa waxa ay ka kooban yihiin 13 wariye, waxaana casuumay howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Waayahay daawadayaal, inta aynu ku dhaafno warbixintii Yuulka.
Golaha Dhaqaalaha Qaranka ayaa golaha wasiiradu waxay u gudbiyeen cilmi baaris ay ka sameeyeen hanaanka horumarka dhaqaalaha dalka. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga Jamaal Maxamed Xasan ayaa la hadlay warbaahinta ee nala daawada.
Maanta waxaa golaha wasiirada la isugu yeeray shirkaas oo ay marti noogu ahaayeen golaha dhaqaalaha qaranka oo ka kooban taliyaal fara badan oo arrimaha dhaqaalaha ku takhasusay. Khubaradaas waxay noo sheegtay, noo sharaxday, noo soo bandhigtay dhowr meelood ay ka sameeyeen daraasado ka sameeyeen oo ay ka mid yihiin sidii waddanka loo maalgashan lahaa, maalgashi guud loogu sameyn lahaa, istaraatiijiya maalgashi, sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha waddanka oo loo kordhin lahaa dakhliga dowladda soo gala. Waxay nagala hadleen haddii la rabo laga hadlayo bariga Africa ama waddamada Africa aan deriska nahay, sidii aan isu kaashan lahayn, hadday dhaqaale noqon lahayd, faa'iidada noogu jirta, sidaan dhinacin waxaan ku xooggannahay iyo waxaan soo bandhigi karno. Waxay kaloo ka hadleen sidii loo adkeyn lahaa musuqmaasuqa, loola dagaalami lahaa waddanka musuqmaasuqa lagu sheegay Transparency International, sidii magaca waddanka loo hagaajin lahaa, tallaabooyinkii la qaaday si loo sii xoojin lahaa iyo wax tallaabooyinkan u baahan inaan qaadno mustaqbalka soo socda. Arrimahaasaa laga hadlay. Waxay ahaayeen daraasado bilow ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay si iyagoo faahfaahsan oo si weyn looga hadlay ay nala soo wadaagi doonaan dhowaan. Wasaaradaha khuseysay, hay'adaha khuseysana way la shaqeynayaan, waan ka qayb qaadan haddii Alla.
Waag daawadayaalkaasi wuxuu ahaa wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga Jamaal Maxamed Xasan oo ka warbixinayay Golaha Dhaqaalaha Qaranka oo golaha wasiirada u gudbiyey cilmi baaris ay ka sameeyeen hanaanka horumarka dhaqaalaha dalka.
Gabagabadii ayaan soo wada gaarnay daawadayaal barnaamijka Maalin Wanaagsan. Imika waxaan idiin soo gudbinaynaa qeybtii labaad ee la xiriirtay wareysiga gaarka ahaa oo aynu la yeelanay Axmed iyo Xuseen oo ah wiilal aragga naafaka haddana howsha warbaahinta ku guda jira.
Qofka markaa meel u tagto, wariyaan ahay markaa tiraahdo idaacad hebel u shaqeeyaa, waran wuxuu ku weydiinayaa waxa waaye waxay tahay ID card. Laakiin qofku markaan ku ugu tago wuxuu weydiiyaa waxay tahay adaab arag leh, sidee ku shaqeysaa? Waa su-aasha meesha uu weydiinayo, meesha halka uu kaa weydii lahaa ID cardkaaga caddeyntii wixii ama business card oo kale. Laakiin anigu ahaan marka uu yidhahdo qof arag la taa sidee ku shaqeysaa, habka u shaqeeyaan u sheeg durbadiina waxaa fudaato qaarkooda inay ii fudaan, qaarna ay ku yidhaahdaan mas-uuliyaddaasoo kale ma qaadi karto, qaarna ay ku yidhahdaan noo soo noqo ama telkeena soo wac, warnan ay kuu soo gabiyaan, qaarna ID ama business cardku weydiiyaan caddeyna, durbadiina ay kuu fududeeyaan.
Waaya Axmed, hawshan saxaafadda muddo ayaad ku jirtay, war soo saare waa tahay, barnaamijyada waa ka qayb qaadataa, kaalintaas intaas laeg saxaafaddana iyo doorkaas waad ku leedahay. Bal dadka kale ee suuragal ay tahay in iyaguna aragga uusan taam u ahayn haddana jecel mihnadii saxaafaddo kale, maxaa leedahay kuwa?
Waxaan leeyahay horta wax walba waa qabsan kartaa, saxaafadduna waxay ka mid tahay waxyaabaha la qabsado. Laakiin waxaan leeyahay ku soo dhowaada shaqo u baahan sabir, shaqo u baahan dulqaad, shaqo u baahan dadaal, shaqo muujinaysa kartidaada, shaqo soo saaraysa qofnimadaada. Kusoo dhowaada.
Waaya isla Axmed, xaggaaga ayaan kusoo maqanahay. Xagga saxaafadda, shaqaalaha lala shaqeynayo kale, xaruntii warbaahinta joogoo kale ay kala wanaagsan yihiin. Bal soo dhoweynta aad kala kulantaan shaqaalaha isla xarunta ah iyo qiimeynta intee la egta?
Maasha Allah, horta bani aadanka ayaa sidiisaba arrintaasi oo idilka samaysan. Hadda waqti xaadirkan haddaan kaaga soo qaado, waxaan aad iyo aad ula shaqeeyaa shaqaale aad iyo aad u fiican iyo maamul, ilaa iyo agaasime, tifoftire, waxa weye madax warar, dad yacnaha waxa igala shaqa igala dhexaysa aad u wanaagsan. Waan soo dhoweyn kala kulma. Waxaa aad iyo aad ugu mahadcelinaya agaasimahayga Cali Xuseen Cusmaan Cali Faatix, oo waxa weeye ah nin aad iyo aad ii dhiirigeliya, oo waxa weeye hawshaana aad iyo aad iigu dhiirigeliya. Waxa weeye ii sheeg, mar walbana aan ka helo dhiirigelin ah inaan hawshaa qabto. Waxa weeye dadka aan aadka ugu tashtana ka mid shaqaalaha. Sidoo kale aad iyo aad waxaa jira farsamo yaqaano, wariyayaal, asxaab kala duwana shaqa igala dhexaysaa. Hadda dadka aan la howl galo soo dhoweyn fiican baan kala kulmaa, laakiin waxaa laga yaabaa markii kow aan isku cusbayn oo kale in su'aalo fara badan ay weydiinayeen: "Axmedow, see niyahow hawl adagaa dooratay niyahow, see camal?" Waxaan adigu waxaan idhaahdaa isha macallina, yacnaha adigu ila soco un bis. Sidaa daraaddeed waxaan noqonnay saaxiibada ugu wanaagsan dadkii sidaa i lahaa. Su'aaluhuna meel walbay nooga imaadaano, dadka araggala sideeda waaba su'aal oo joogba. Intaan la gaarin shaqo iyo dad ay shaqa kaala dhexaysa, intaan la gaarin bannaanka caadiga ahaan kaga jawaabnaa 100 su'aalood oo ay ka mid tahay seed u socotaa iyo see wax u qabsataa iyo dharku waa kuu feeraysan yihiin yaa kuu feereeye iyo adigu 100 su'aaloodan ka jawaabnaa. Marka waa caadi oo howlaha caadiga ah ay ka mid tahay. Marka laakiin shaqaaluhu aad iyo aad shaqaale aad u tacaamul wanaagsan. Idaacadda Kaah waa idaacad yacnaha idaacaddii waxaan dhihi karaa ugu wacnay raadiyaasha aan ka soo howlgalay. Yacnaha waxaana keenaya dhalinyaro. Waxa la yidhahdo, waxaa jira maamaha la yidhahdo "Waranley waa walaal." Macnaha dhalinyaro, dad dhalinyaro ah oo isfahmi karnaa joog. Agaasinku waa dhalinyaro, asxaabta dhan waa dad dhalinyaro ah.
Waaya, iyadoo taa ay jirto, dhinaca kale Xuseen, hawshan suuqgeynta oo hadda idaacaddan Kaah aad u qaabilsan tahay, marka laga tago asxaabta kale laga yaabo in saaxiiba aad la tahay, iyagana aragga oo kale, sidee u arkaan adigoo mahnadii saxaafadda ku jira markay maqlaan ama marka aad kulantaan intaba?
Inta badan markaa kulanno waxay weydiiyaan waxay tahay sidee kugu fudaatay hawshan aad sameynaysid, tan kale yaa ku wado, waa su'aalay ku weydiinayaan. Laakiin waxaan ugu jawaaba waxa ay tahay aniga keligaan socdo keliya. Waxa ku dhiba waxa ay tahay marka qof arag la uu yahay jiritaanka waddada oo laamiga marka la jirayo ilaa gawaariyaa socoto in taraafikada ku istaajisa ama qof shacab intuu ku soo ordo ku istaajiyo mooyaane. Laakiin inta ka horeysa aniga keligaa socdo. Taa waxaan ku qanciyaa waxa ay tahay inaan dhaho waa la shaqaysan karaa, waayo wax walbo niyaday u baahan tahay. Inkastoo ay jecel yihiin, laakiin haddana hamigood jecel yihiin, laakiin haddana mar walba waxay is yidhahdaan yaa wada shaqayntii dhiirigelin ay u baahan yihiin, dhiirigelintaas ay u baahan ay tahay.
Waaya Axmed Jaamac, warbaahinta markaa ku guda jirtid oo kale, tusaale waxaa noqon karoo kale hadda warqabadkaa ku jirtaa, waxaa wacaysaa dad kala duwan, sidee u fududaataa in dadkii lambaradooda aad garaacdo oo aad wacdo oo kale?
Horta waxyaabo kala gedisanaa jira. Inta badan nambaradooda asxaabta waxay kala yihiin macnaha asxaab dad raadiyaha la shaqeeya iyo dad raadiyaha banaanka ka ah oo xog laga raadinayo. Xogta nambarka markii la isoo siiyo waan qortaa, waan safgaraystaa, saasaan deetana ku wacdaa. Waxaa sidoo kale jirta siyaasiyiin. Radio wuxuu leeyahay lis ayuu leeyahay. Way dhacdaa mararka qaar oo kale inaan nambarkii liiskaas aana uga baahaninba idaacadda oo nambarkii meel kale ka helo. Haddii ay noqoto liiska raadiyaha inaan u baahdo, waxaa uu igu jiraa Gmailka ayuu ku jiraa. Gmailkan furaa, waan ka fiiriyaa oo macnaha barnaamijkii voice overka iPhone-ka ayaa ii akrinaya, deetana nambarkii waan kala soo baxaa, waan wacdaa. Marka siyaabahaas kala duwan ayay wax noogu fududaadaan. Alxamdulilah, way dhacaysaayoo kale mararka qaar number aad juhdi ku bixinaysay, waxayna ka mid tahay waxyaabaha sabirka aan ka dhaxalnay. Aan kuu leeyahay ninaan saxafi noqon dictor ma noqon karo. Nin siyaasi ah oo aad xog weydiinaysay inuu ku yiraahdo shiran ku jira, xogta kugu adka ee muddo kugu qaadato, bacda tacab washida haddana way suurtagelaysaayo. Waxaa kuu fududaanaysa inaad arrintii hesho meelo kala duwan ka hel, macnaa wax qof walba iyo dadaalkiisa ayay ku xiranta.
Waayahay daawadayaal, Axmed iyo Xuseen wareysigooda inta aynu ku dhaafno.
Waag daawadayaal, waxaan jecelnahay inaan intaas ku soo gabagabayno barnaamijka Maalin Wanaagsan oo maanta xiise gooniya xambaarsanaa. Barnaamijka Maalin Wanaagsan waxaad ka daawanayseen TV-ga Kalsan, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanayay.
Barnaamijka muddada hawada uu ka baxayay waxaa idinla socodsiinaya inagoo kale ahaa
Anigoo Nasteex Cabdulqaadir Xasan
iyo Sharmaake Maxamuud Xuseen. Xagga kaamarada editinka waxaa inaga saacidayay Barnaamij kan la mid intaynu ku wada kulmi doono dhammaanteen waxaan idin leenahay
Cabaas Jidmaani. sidaas iyo nabadgelyo.
Nabadee macaaney, neecaw udgooney, nabadee macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay niyaddana u rooney, naftayda ku jecelo raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.